Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jirnay chapter 1kii, maadadii ahayd Introduction to Computer ama Fundamental of Computer. Waxaan soo sharaxnay hardware component fara badan. Waxaan maraynay markaa hardware componentiga inaan cabirnay storageka uu leeyahay computerka. Su-aasha waxay ahayd how computer memory is measured, see loo cabiraa memoryga computerka? Annagoo sheegnay byte a ugu yar, bit a ugu yar, byte a ku xiga, kilobyte a ku xiga, megabyte iyo gigabyte. Hadda waxaa sii jiraba terabyte. Waxaa kaloo jira computerka brainkiisa, maskaxda computerka waxa loo yaqaano ama the brain of the computer loo yaqaano, waxaa la dhahaa microprocessor aa dhahaa. Microprocessorka waxay dhahaa marka waa maskaxda computerka. Wuxuu sida caadiga ah u faragashtaa socodka iyo actionka move gareynaya gudaha computerka. Waa kan wuxuu leeyahay PC primary use, wuxuu isticmaalaa microprocessors. Sometimes kale waxaa loo yaqaanaa chipna waa la dhahaa. Waxaa la yidhahaa brain of the computer waa la dhahaa, computerka maskaxdiisii. The older Intel version, markastuu older yahay, waxay ahaan jiray 386, 486. Now Pentium line la keenay, waa nooca hadda ugu caansan ee la isticmaalo Pentium line, laakiin lambarkaas raacsanaan jiray. Noocaasa ku qoran waa Intel, laakiin group ayaa iskale. CPU-ga, central processing unit-ka, is normally Intel Pentium uu ka samaysan yahay or equivalent, mid u dhiganta. It's one of the most important component, ugu muhiimsan waa within your computer ka mid ah, maadaama maskaxdii yahay, waa qeybaha ugu muhiimsan computerkaaga. Muxuu qabtaa marka? Ko determines, wuxuu ogaadaa how fast your computer will run, computerkaaga imisuu si dhaqsila u shaqayn karaa. Is meesha wuxuu ku cabiraa marka MHz speed lagu magacaabo, megahertz side waxay dhahaan, oo u isticmaala isaga speedkaas ku xisaabaa. Taas waxay dhahaan 600 MHz Pentium oo isticmaala, which is much faster says, wuxuu ka dhaqsi dheeryahay midka 400 m-ka Pentium-ka ayuu kasii dheeryahay. The CPU, central process unit-ka, perform, wuxuu gutaa all calculation kaste. Sababta maskaxda loogu bixiyo waayo computerkaaga wuxuu xisaabaa speedka computerkaaga oo uu ku move garoobayo, calculation kastana isaa xisaaba. Sababta markaa lagu bixiyo waaye microprocessorka waa brain of computerkaaga loogu bixiyey, sababtaas waaye. Soo qaada marka waxaan gabagabaynaynaa marka hardwarekii. Some of factors waxaa jira factorada impact saameeya computer performance. Haddaa rabto computer inaad doorato, waxaa laga doortaa CPU speedka intuu la egyahay, waxaa la fiiriyaa RAM sizeka intuu la egyahay, waxaa la fiiriyaa hard disk speed and capacity-ga, hard disk speed and capacity-ga, hard diskaha capacitygiisa iyo speedkiisa. Saddexda shay waa saddexda shay oo hadhow dhib u keeni doona computerka inuu si faster u shaqeeyo, inuu shaqeyn waayo. Haddaa rabto inuu computer aad doorato marka aad suuqa ka doorato, waxaa iska fiirisaa CPU speed, RAM size iyo hard disk speed. Iska fiiri capacitygiisa, speed iyo capacity raacsan weliba waxay ka mid tahay waxaa lagu doorto markaa computerka. Waxaa soo raacaya marka, sorry, intaa waxaa ku dhan markaa hardwareki componentiga. Waxaa soo gasha markaa software componentiga. Software componentiga wuxuu ka sheekeynayaa wixii soft la xiriira. Soft haddaa maqashana, waxaa ugu caansan operating system waxa lagu magacaabo, softwareka lagu magacaabo operating systemka. Computerkaaga marka laga soo tago read only memorygii wuxuu ku jiray oo keliya BIOS ayaa ku jiray, wax kale ku xaraysnaa ma jiraan. Laakiin markii operating systemka aad ku shubto, sida Window aad ku shubto, Office aad raaciso, computerkaaga wuxuu noqonayaa computer lagu shaqayn karo, having operation ama capable to operate uu noqonaa, lagu shaqayn karo. Marka operating system waxaa lagu bixiya waa systemka computer ka shaqaysiiya waay. Computerka inta kale uu dhamaystiraya, maskaxda wix dhan uu leeyahay, laakiin systemka ma lagu shubo markaasa wax doonta aad amar ku bixin kartaa. Marka waxay soo saareen operating system kala duwan. Company kasta waxay leedahay marka operating system. Window hadda ugu caansan waa Windowga hadda Microsoftiga ay leedahay. Window kalaa jira, Apple Window ay leedahay, Chinese Window aa jira. Window waxaa jira company kala duwan soo sameeya oo operating system ah. The operating systemka special type, waa nooc qaas of program ah that load automatically, xambaarsan si joogto ah, way, sorry, that kaasoo load soo xambaara, kaca, automatically soo kaca when you start the computer, markaa shido. Haddii computerka soft ku jiro oo aad buttonka aad shido, switch aad shido, buttonka shidida ah, automatic waxaa soo kacay indhahaaga kuu muuqdaan ee desktop ugu horeeya wixii ku jira ay ugu horeeyaan. Waxaa sababay oo sahlay waa operating system ku jira isaga. The operating system allo wuxuu ogolaadaa marka you adiga To use, inaad isticmaasho, advanced features, astaamo aad u horumarsan, of modern computer, ay leeyihiin computerka xadaariga ah, without having to learn all details how hardware works, adoon aad u baran hardware u shaqeeya, laakiin waxaa baranaysaa operating loo shaqeeya. Marka waa kan aan u socdo, aan hardware gudaha usii geli maayo. Hadda waxaan ka wada hardware inay la fahanta bis ah, si general ah, laakiin kan aan raba inaad aad u fahantaan, ku shaqaysan kartaanna, waa operating systemka, Windowska iyo wixii kugu jira. The link, waxaa jira xiriir between, ka dhexeeya, hardware and you, adiga the userka ah. Waxaa ka dhexeeya labadaasi, adiga iyo hardwareka, waxaa ka dhexeeya operatingka. Haddii operating meesha maqan yahay, computerka wuu aamusi lahaa, laakiin markii adiga operatingkaaga u fiican yahay, hardware dareemi maysid. Waxaa ku shaqaynaysaa oo keliya operatingka softwareka ayaa ku shaqaynaysaa. Wuxuu leeyahay makes the computer, wuxuu ka dhigaa, easy to use, dhaqso in si fudud loo isticmaali karo, without having to understand, iyadoo si fiican loo fahmin, bits and byte aan la fahmin, bit iyo byte iyadoo la fahmin iyo megabyte iyo kilobyte oodan fahmin, ayaad operatingka haddaad fahanto si loogu shaqeeyo inta yar gaaban ayaad ku shaqaysan kartaa. Waxba kale ayaad kaga baahnayn. Hadhow cilad haday timaado, nin xalli u geynaysaa. Weli waxaan ku jirnaa software component. Intaa marka laga soo tago, waxaa jira application software ah oo computerka lagu shubo. Kuwa marka waxaa lagu magacaabaa application, Microsoft applications aa lahaa, ama company kala duwana soo kala saara. Microsoft hadda wuxuu soo saaray group gooni ah, Adobe Share aa jira, waxyaaba badan computer lagu qurxiyaa jira oo markii window keligiis yahay, faaruq yahay, lagu shubo isaga. Application programmeska is a type of programs why that you use, ay isticmaalaysa, when its operating system has been loaded. Markuu soo kaco systemkii aad ku shaqaynaysa, windowgii ahaa markuu soo kaco, kan gudaha aa usii gelaysa isticmaalaysa waxaa lagu magacaabaa application programs. Example waxaa kamid ah word processingka, wordka, word processing programka, spreadsheetka oo Excelka, databaseka oo Accesska. Waa kan application software. Waxaa kamid ah word processing application kuwa ah yuu kasoo qaata marka Microsoft Word oo soo qaato oo caansan oo taqaanaa. Hadda halka waxaa ku sawir Microsoft 97. Hadda maxaan maraynaa? Microsoft 13 Office. Waxaan maraynaa Office 13, Microsoft 13 uu maraa 13. Lotus Word Pro ayaa jira, ayaa jiray, Word Perfect ayaa jiray. Dhammaan waa lagu shaqeeyaa. Waxaa lagu magacaaba word processing. Xilliga hore marka Window waxaa raacsanaan jiray WordPad, waxaa dhihi jiray raacsanaan jiray oo ka tirsan kan word processing application ku jira naftigiisa. Spreadsheet aa jira, waa Excel, magac kale Excel u taqaana, waa ka Microsoft Excelna waa la dhahaa. Nooc kale oo ku yimaadaa waa Lotus 1 2 3 ay dhahaan ayuu ku yimaadaa. Database-ka waa nooca database haddaa maqasho, waa Accesski. Marka wixii wax lagu xarayn karo kuu save garaynayo. Inta wuxuu kusoo sawiray 97, Excel 97, Access 97 uu kusoo sawiray. Microsoft Accesska waa kan hadda aan sheegayno. Accesska ah waa kan database laga samaysan karo, format database saxsan laga sameynayo. Lotus Approach jiray, isna nooc kale database laga sameeyo. Intaa hadda waa laga tagay. Database waxaa jira oo computerka lagu soo sameeyo oo computerka la bari karo oo lagu shaqeyn karo, ha ahaaso Word ha u samaysan, ha ahaaso Access u samaysan, ha ahaaso Excel u samaysan, oo lasoo sameeyo. Markaa soo hagaajiso oo soo samayso kadib waa keensanaysaa computerkaaga, kadib waa dhex dhigaysaa computerkaaga. Weli waxaan ku jirnaa application softwares. Waxaa jira payroll application ah oo lacagta lagu bixin jiray. Waxaa ka mid ah Sage software. Waxay dhihi jireen Sage software wuxuu ahaan jiray application lacagta lagu bixiyo, payrollka oo kale ah. Hadda payroll waxaa jira oo ay isticmaalaan bangiyada isticmaalaan, waa payroll lacagta lagu bixiyo, shaqaalaha lacagta lagu bixiyo. Presentation tool aa jira, tool wax lagu soo bandhigay sida PowerPoint-ga, Microsoft PowerPoint-ga lamid ah, Lotus Freelancer lamid ah. Desktop publishing aa jira, waxyaabaha desktop lagu bilaabici jiray, Adobe Photoshop lamid ah. Multimedia application aa jira oo videoyo iyo qoraallo iyo sawirro ay ku jiraan, sida Microsoft Encarta oo kale. Hadda waa caan, CD ROM based waxay dhahaan encyclopedia jira oo Microsoft Encarta dhahaan, oo Googlaha wixii kaga baahan lahayd ama wixii education jal carruurta la xiriira si fudud kugu tusaayo, computerka la baro, aan offline ku shaqeynayo, aan online u baahnayn, internet u baahnayn. Waxaa soo gasha marka information network, waxyaabaha informationka la wadaaga. Marka.